Adduunka daafiisa ku nool dhammaantood maanta waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka uu Ilaahay u dembi dhaafayo in Ilaahay dembi dhaafka inoo raaciyo oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baa halkan la joogay hal qodob aan soo koobayo. Waxaynu ummadihii hore aynu kaga duwannahay oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, waxaan nahay ummad muslimiin ah oo kaga duwan dadki diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxaan nahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar, intaasaynu kaga duwannahay. Waxaan markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaas oo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta islaamka, inaynu aada iyo aada aad moodinu faraheena uga soo baxayo. Qof kasta oo mas-uula xil ayaa kaa saaran inaad walaalkaa waxa wanaagsanna aada garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga. Wax kasta oo xumaanana darajaadka ay leeyihiin inaynu qaadanno. Darajaadka xumaanta marka la suulinayo waxay leedahay darajaad ay noo sheegtay diinteennu, oo ah marka hore inuu qofka ula hadlo oo afka uga sheego ku yidhaahdo waxaasi diinteennu ma ogola, dhaqankeennu ma ogola. Dhaqankeennu waa diin. Haddaad dhaqan maqasho, dhaqan baan leenahay. Haddaad maqasho, diinta islaamkaa dhaqan inoo ah. Marka wax kasta oo aan dhaqan aan diinteenna waafaqsaneen waa waxaan dhaqankeenna waafaqsaneen weeye. Marka koowaad, walaalkaaga garabkaaga fadhiya ee mar walba kula jooga ee bini aadan baynahe xumaanta iyo khaladku ka dhacayo, marka hore u sheeg. Marka labaad, haddii uu ka aqbali waayo, gacan kaga u sheeg oo xataa waa laga kac. Haddii ataan aada awoodi karin, adigu markhaati ha ka noqonin xumaantiisa oo ha garab fadhiyina, uga kac. Taasi weliba ta ugu liidatay bu rasuulka alay salatu salaam yidhi. Marka waxaan uga jeedaa, waxaynu maalin walba markhaati ka nahay oo guryaheenna iyo meheradaheenna iyo suuqeenna iyo meel kastoo isugu nimaadna ka dhacaya waxay dadku xumaantii oo caado ka dhigteen oo aanay mushkilad ahayn oo aanu dhibaataba la ahayn. Qofkan samaynaya iyo qofka agtiisa lagu samaynaya labaduba way dareemayaan inay wuxuu khalad yihiin, laakiin ka daadii tii laynagu soo koriyey ee ah war xishood, Ilaahay ka baqo, waa waxuna iska daa waxani, ayaan moodaa inaynu aafraha uga soo qaadayno. Weliba social mediahu waa dhaawaca weyn ee u geystay diinteenna, aada buu ugu geystay in qof xumaan lagu sidiqo, weliba halkii xumaanta laga qaban lahaa ee loo nasteexayn lahaa in isaga lagu sidiqo. Waxaan kusoo gunaanadayaa, qof kasta wuxuu og yahay in aanu waalidkii iyo waalidkiisii sii dhalay iyo awowgan uu sheegtay uu ku abtirsadaa midna aanu ifka joogin, isaguna uu yahay kuwaa mid ku biirayo tegaya. Waxaan halkan joognaa waa maalmo. Maalmaha waxaad sahay ka dhigataa oo keliya sahay kuwa maha adduuna dhaqato iyo ubad aad yeelata maaha, waa camalka adiga iyo halka aad og tahay aad ku keliyeysan doontaan. Marka qof walbaba usii taxadir oo usii hub samayso adigii qabriga laydin kala tegayo ilaa intuu qiyaamu kacayo wixii aad wehel ka dhigan lahayd. Intaasa kusoo gunaanada.
Saaxil ku nool oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, farxadayna ku wada ciidno. Waxaan raacinayaa oo kale nabadgelyada ayaan yar ka raacinayaa. Nabadgelyada aynu adkaysano. Qof kasta oo gobolka Saaxil ka tirsan iyo Somalilandba waxa weeye nabadgelyada inaynu adkaysano. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wado nabadgelyada uu ina siiyey. Waxaynu ka soo gudubnay ayaamihii khayrkaynu ku dhex jirnay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay acmaashii iyo ducooyinkii oo dhan haynaga aqbalo. Ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo. Ilaahay inta uu u dembi dhaafayo haynagu daro dhammaan innaga iyo ummadda muslimiintaaba. Waxyaabaha nabadgelyada ka hor imanaya oo ay ka mid yihiin seerayaasha, dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka seerayaashu mar walba lid bay isku yihiin. Ninka xoolo dhaqatadiihi xoolihiisana u doonayaa meel ay daaqaan, ninka doonaya seerayaasha bilaa sharciradana inuu oodana dee kana waxa iska hor imanayaan. Markaa ninkii xoolo dhaqatada ahaa Markaa bal ha laga taxadiro, xoolahana waynu u baahannahay, dhulka inaynu wax kala soo baxnana waynu u baahan, labadaba waynu u baahannahay. Laakiin ninka dhulka muxuu ahaye sharciga u haystaa ee meesha ku habboon wax ku beeranaya ayuunbaa loo ogolyahay. Waa inuu dadku saa ogaadaan. Dadka xoolo dhaqatada ahna markay abaara dhacaan, waxaa wixii dhulka ka soo baxaya baa yaraanaya, iyaguna mar walba waxay raadinayaan meeshii ay xoolaha daaqsiin lahaayeen. Haddii xoolihii meelihii ay daaqsiinayaan laga oodo oo si sharci darraa looga oodo, arrintu way naga xumaanaysa, waa la iska hormanayaa. Waa meelahay nabadgelyo darradu ka dhacdo. Dadku ha isgaadhsiiyaan, ha isu sheegaan. Sideedaba nabadgelyaduna waa nagu wada waajib, waa waxaynu ku nool nahay. Haddii aynu nabadgelyadu naga xumaato, qofna cibaadaysan maayo, qofna si nabadgelyaa u ducaysan maayo. Markaa nabadgelyada aynu adeegsano. Magaalada gudaheeda Berbere markaynu joogno, qofka bini aadmigii waa bini aadmiga, wuu hadli karaa, wuu caban karaa, waxbuu sheegan karaa, laakiin waxaa la doonayaa in waddadeeda lasoo maro. Intaasoo xasiifaa magaalada inoogu furan, kii gobolkaa jira, kuwii degmadaa jira, kuwii xaafadaha ku dhex yaallay baa jira. Guddoomiyaha xaafadday ka soo bilaabmi kartaa xataa cabashadu. Qofka bini aadmigihii hadduu cawdo waa inuu wax sheegtaa. Waa ogeydeenoo berigii dhaweytoole innaga cabashadeena leyrhkaa ugu badnayd, xukuumaddu halkay ka istaagtay iyo sida u adkaysay iyo siday sicirka dadka uga yaraysaba waa la socotaa. Wax kastoo yimaadana sidaasaa loogu guntanayaa, laakiin waxaa la doonayaa dadku iyaga oo aan kaga hagaagin dhinac nabadgelyo darro ama mudaharaadin ama Facebook wax ku qorin, inay si wanaagsan oo nabadgelyo leh ay wixii ay sheeganayaan u sheegtaan baa la doonayaa. Taasi waa iga dardaaran weeyi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Maanta salaadii salaatuduxada ku tukatay gobolka Saaxil ee Berbera guud ahaan, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Intaa kabacdi waxa weeyaan waa xilli waxaynu ku jirnaa xagaay baa lagu jiraa, baddu way kacsan tahay. Dadweynaha dhallinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii. Xilli kacsanaana baa lagu jiraa, bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaaraa ka dhaca, dhallinyarada ku dhimata. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyarada ay badda kusoo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda kusii daynin. Waxaan u diyaar garaynaa ciidan joogto ah xilliga iidaha iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan iyo waalidiintuna ha ka ilaaliyaan ubadkooda badda oo ha ka taxadiraan. Waa la imanaya, waa loo soo dabaaltegaya, gobollada dalka oo dhan baa laga yimaadaa. Ha la iska ilaaliyo, laakiin laga taxadiro, yaan lagu sii fogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa munaasabadda Ciid al Adxa almubaarak madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha labada gole, taliyayaasha ciidanka qaranka iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastoo kala joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, khaasatan reer Saaxil. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, caafimaad aynu ku gudanay iyo amni aynu ku gudanay salaaddii Ciidul Adxa. Waxaan salaamayaa dhammaanba muslimiinta ku kala nool qaaradaha adduunka, oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada reer Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta iyo degmo kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa bulshada ku nool degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadoo dhan iska leh. Awalan Ilaahay baa jalla wacalaa ugu mahadnaqaynaa na soo waafajiyey Ciidul Adxaa, ciid aad u qiimo badan waan ku tukaday maanta gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastoo ay ka ciideen, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay jalla wacalaa hanaga aqbalo acmaasha saalixaadka aynu soo wadnay 10kii hore ee bishan Dilxija oo maanta ay ku eg tahay oo aynu ciidnay. Dhammaan waxaan leeyahay muslimiinta kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay jalla wacalaa hanaga aqbalo acmaasha saalixaadka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda gobollada Somaliland joogtaba, Berbera, Saaxil, Togdheer ilaa iyo Hargeysa, aad iyo aad baan salaamayaa. Waa anigoo Ridwaan Maxamed Xuseena. Waxaan iga salaamaya, aad iyo aad u salaamaya waalidiinteydii.
Reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin waxaanu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo cimri dharar, nabadda aynu ku naaloonanana Ilaahay noo sii adkeeyo. Waxaanu leenahay un hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan ugu horrayn u hambalyaynayaa munaasabadda ciidda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyayaasha xisbiyada qaranka, sidoo kale golayaasha qaranka ee kala duwan, shacabka Somaliland ee kala duwan, ciidanka difaaca, gaar ahaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku howlan difaaca dalka. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda Somaliland, gaar ahaan bahda saxaafadda ee gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaan usii hambalyaynayaa waalidkay, xaaskayga iyo ubadkayga iyo dhammaanba cidda garanaysa magacayga iyo muuqaygaba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab, cimri dheer iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan halkan aan si gaara ugu hambalyaynayaa bahda TV-ga qaranka oo ugu horreeya weriye Faysal Mukhtaar Cabdiraxmaan, Istuwe Cabdisalaan Xariir. Dhammaantiinba ciid mubaarak. Asxaabta oo dhan waan wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، به نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay tahay munaasabadda Ciid Adxaha awgeed, waxaan halkan oo hambalyo u marinayaa dhammaan shacabka islaamka guud ahaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Saaxil ee degmada Berbera, oo aan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa faamiligeyga, hooyadayga, aabbaha iyo ehelkayga iyo carruurtaan walaalaha nahay, oon leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon si gaara u salaamayaa ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, nooc kastoo yihiinba, aan leeyahay iyaga iyo xaasaskooda iyo saraakiishooda sarreeyayaasha, saraakiisha sarreeya, saraakiishaba aan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala igu sumay ciidan weyne ee qaaliga ah aynu halkan ku tukannay gobolka Saaxil. Ilaahay baan u mahad celinayaa marka ugu horreeya. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka oo dhan joogta, gaar ahaan kuwa Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa khayr. Waxaa kaloo halkan si gaara uga salaamayaa baada maxay hayday TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaa kaloo halkan si gaara uga salaamaya bahda waxbarashada ee gobolka Saaxil, oo iyana si kaliya laabla ciidan ciiddeeda aan leeyahay bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo, iyo dhammaan waaxyaha gobolka Saaxil oo dhan mid kasta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka.